لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Dhammaan marti sharafta kala duwan ee fadhida xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh, oo ay ugu horeeyaan ardayda jaamacadda ka qalin jebisay heerarkeeda kala duwan iyo gobollada kala duwan ee dalka, macallimiintooda, maamulkooda, waalidiinta sharafta leh iyo madaxda dowladda iyo marti sharafta kala duwan, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan jeclahay inaan hambaliyeeyo, aan idhahdo hambaliyo dhammaan ardayda dhammaysatay koorasyada kala duwan ee jaamacadda iyo heerarkooda kala duwan, oon idhaahdo hambalyo. Marka labaadna aan u duceeyo oan idhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin barakeeyo wixii aada barateen, hana idinka dhigo dad anfaca naftooda, ehelkoodii iyo ciddii tacab gelisay iyo ummaddii ay ka soo baxeen iyo qarankaba. Allah idinka dhigaan leeyahay. Runtii waxaan kaloo jeclahay inaan iyadana halkan mahadda Ilaahay iyo ammaanteeda kadib aan u mahadnaqo Professor Axmed Xuseen Ciise iyo dadaalkii uu geliyey jaamacadaha ama aqoonta uu geliyey iyo waxyaabaha badan ee waxtarka ah ee uu dalka ku soo kordhiyey iyo siduu uga qayb qaatay in waddankan duruufihii badnaa ee la soo dersay intii karaankiisa ah uu qayb ka qaato. Waa salaamaya, waa hambalyeynaya, waana u mahadnaqaya. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa runtii waalidiinta sharafta leh oo aan u horraysiinayo hooyooyinkeenna wanaagsan, hablaheenna sharafta leh, oo ay qof walba u muuqato maanta inay yihiin cidda tacabka soo gelisay inta halkan fadhida. Waayo, inta halkan fadhida maanta 95% waa dumar ee waalidnimada ku fadhida. Waxay muujinaysaa cidda tacabkoodii daba socota inay haweenka yihiin oo ay iyagu ugu horeeyaan. Allah idin barakeeyo tacabkii aad dadkiina iyo ubadkiina geliseenna. Ilaahay bedel wanaagsan inuu idinka soo celiyo insha Allahu tacaala baan aad iyo aada u rajeynaya. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa labadii hablood ee halkan soo istaagaya, labadii hablood ee kale ku lamaanaa, oo aan leeyahay sidii uu Sheekh Maxamed Cali Geedi sheegayey, ma aha qofku naafanimadu ma aha inuu xubin jirhkiisa awaayey ama uusan haysan, laakiin waa in uu garashada lumiyo iyo in uu lumiyo taraacde ee kalena isagoo garashadii leh inuu hankiisa lumiyo oo isagu iscadilo. Aad baan u hambalyaynaya, waxaana ku waafaqsanahay dhammaan golayaasha dowladda sidii wasiirka arrimaha guduhu halkan ka sheegay inaanu damaanad qaadayno in kasta oo la awoodo, hadday tahay golayaal iyo hadday tahay xukuumadba, in dhammaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba wax kasta oo loo qaban karo la kafaalo qaadi doono. Ay ugu horeeyaan haddii afartaa hablood ay jaamacaddan masterka sii dhiganayaan, halkan aanu ku qaybsannay in master programkooda ay qaadanayaan, kharashka jaamacadda dhammaan ay bixiyaan mas-uuliyiinta halkan jooga, golaha wakiilada, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda ganacsiga. Waxaan kaloo jeclahay run ahaantii dardaara ugu dhammaaday intii iga horreysay inaan xafladda uun idiin soo xidho, idinna hambalyeeyahay, laakiin hadalku wuxuu ku kooban yahay maanta annaga odayaasha halka joogay ee looladkii naga horreeyey, lagana yaabo tayo waxbarasho inay aad iyo aada nooga horreeyeen, jaanisyada adag ee ay wax ku soo barteen ay ka sheekeeyeenna ay dhinac socdeen waxyaabo badan oo kale oo maanta caqabaad oo idin haystaa aanay jirin oo adduunka yaalla, oo ay ka mid tahay tii hadda Sucaad ka hadlaysay, mar walbana aan ka hadlo social mediaha iyo adduunka waxyaabaha malaahida ah ee lagu soo kordhiyey, oo aan hubo inay dhaqan ahaan inoo baabi'inayso, aqoon ahaan inay inoo baabi'inayso, mujtamac ahaan inay inoo baabi'inayso haddii aynaan uga faa'iidaysan dhinaca positifeka ah. Waxaan runtii jeclahay ee nimankaas markaan eego qof waliba oo wax bartay ninba meel buu ku haray.
Waxaa hogaaminayana waxay ahayd dadaalkiisa. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo nasiibkii xagu aaday. Nasiibka waxaa hela qof dadaalay baa gaadho nasiibkiisa u yimaadaa. Qof iska fadhiya ama hurda nasiibkiisii dee heli maayo. Nasiibkiisi wuxuu noqonayaa halka uu isdhigay. Dadaal baa laynooga baahan yahay. Markaad dadaashana inaad Ilaahay subxaanahu watacaala tala saarato ayaa lagaga baahan yahay. Markaad dadaasho, Allana tala saaratana, qanaaca lagaga baahan yaho. Wixii markaa kula yaalla ee aad la deris tahay inaad ku qanaacdo baa lagaga baahan yahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runta lagama maarmiyo sida roob hilaaco oo lagu raray hayaankii halka loo riyaaqay raalliyadii wacnayd iyo raaligelisay dumarkii waa Raamiya Professional Beauty Hairstyle and Teaching. Way ku raaligeliyo adba waad riyaaqi. Raamiye bal soo arag timaha ku roonaan rakibaadda quruxda iyo qaabkan loo raseeyey. Raamiyaha nuugaan wejigaaga dheeh iyo dhalaalkiisa nuur kale, fiitamiino dhowraa Raamiye ka helaysaa. Barashada qurxinta iyo nafaqaynta jidhka, timaha, wejiga, taasoo ay duruusina ay ku sii doonto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay. Waxa uu ku yaalaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa Gobonimo, gaar ahaana kasoo horjeedka kaabadda xisbiga ee Gobonimo. Wixii faahfaahinintaa dheer waxay kala xidhiidhaan telefoonada shaashadda idinka muuqdaa.